Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay inuu ka mid noqdo dadka Ilaahay jannada ugu bishaareeyey adduunya intay joogaan. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaaga marka xadiidu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay ama duco gaaban oo sideedda albaab janna lagugu furaayo. Ducadaas maalin walba ugu yaraan shan mar waa aqrisan kartaa. Dadka badi waxaa laga yaabaa inay aqaanaan, laakiin ay hilmaamsan yihiin. Waa duco gaaban oo towxiidka ku saabsan waay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysto oo si fiican u weysaysta, kadibna yidhaahdo markuu weysada dhammeeya kadib, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu, futixat lahu abwaaba aljannati athamaaniya. Qofkii weysaysto, si fiican u weysaysto, markuu weysaysta kadibna yidhaahdo ducadan yidhaahdo, sideedda albaab janno ayaa loo furaa. Allahu akbar! Kulli janno wada raadinaa, say u fududahay fiiri, shaytaankii uu ku ilowsiinin. Mar kastaad weysiisatid, ugu yaraan maalintii shan mar waa weysiisataa. Xataa markaa sunno u weysiisatid waa dhihi kartaa. Mar kastaa weysiisatid, si fiican u weysiiso, ducadana ha iloobin, sideedda albaab janno ayaa lagugu furaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka sideedda albaab janno noo furayo inuu nagu daro. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.